Xaqiiqatan waxaan u arkaa inay aheeday khudbad aad u qiimo badan. Waxay aheeday khudbad kooban oo nuxurkeeduna ahay laba qodob. Mar madaxweynaha wuxuu ballan qaaday wax alla wixii ka soo baxaa shirka Dhuusamareeb inuu golaha shacabka keenayo ama golaha weynaha baarlamaanka uu keenayo, lagana hadli doono, lagu dul shaqayn doono wixii meeshaas uu kala soo kulmo. Waa qodob. Qodob labaad oo muhiim ana uu sheego aniga in badan aan ka hadlay oo ah dowlad goboleedyadu golaha shacabka iyo guud ahaan golaha baarlamaanka ayagay ka yimideen. Aniga waxaan ka imiday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shacabka Hirshabeelle iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo maamulka ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle ayagaa isoo xulay oona isoo doortay. Maxay tahay sharciga kale oo ka soo bixi karo mataqaanaa ee dowlad goboleedyada oo ay ka mid tahay midda aniga aan matalo? Labadaas qodob madaxweynaha ka hadlay. Waxaana aaminsanahay maanta khudbad aad u qiimo badan oo hordhaceeda iyo ilaa gabagabadeeda ay labadaas qodobna uga muhiimsanaday, marka laga soo haro mahadcelinta iyo inuu ku faraxsan yahay golaha shacabka say u shaqaynayaan. Waa soo dhoweynaya khudbaddii madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta uu ka hadlay, waxaana rajaynayaa sida uu hadlay inuu ka dhabeeyo. Aad baa mahadsantihin.